Kani waa Xood TV, daawadayaal, kusoo dhawaada. Calow, waxaa maanta hadlay ninkii la odhan jiray Suldaan Sabayste. Wuxuu eedeyn usoo jeediyey reerka layada Habar Jeclo. Sidoo kale wuxuu eedeyn usoo jeediyey taliyaha sirdoonka. Wuxuu baaq u diray madaxweynaha. Maxaad hadalkiisii kala socoteed ka fahantay, Suldaan Sabayste?
Bismillaah. Muxuu ugu dirayaa markaa baaqida u dirayaa iyo buuqa keenay?
Dee wuxuu leeyahay 140 inan oo Subeer Awalah oo lasoo bandhigay, magacyadoodii lagu soo bandhigay social media ama baraha bulshada.
Adeer, horta aan kuu sheega mid.
Waay.
Cid walba horta lalama soo horto.
Waay.
Golahana dee lama keeno.
Waay.
Waxaa weeye Sabayste ciduu sudaanu yahay ma jirto. Waa waxa weeye ninka la yidhaahdo Bad Madow, Bad Madow oo kale wey, wakiil yahayna ma jirto.
Waan garta.
Ciduu maxaan ku dhahay uu afhayeenu yahayna ma jirto. Reerka Habar Awal la yidhaaho ama Sacad Muuse marka la xumaynayo ama la doonayo ceebtooda in lasoo saaro, Sabaysta iyo wax lamid ah ayaa halkan lasoo taagaa. Horta aan mid kuu sheega marka hore.
Waay.
Intaanan taagelin, reerka Isaaq la yidhaahdaa horta reer walba waxbaa barabixiya, yacni reer walba waxbaa fasaqa.
Waay.
Marka waxa weeyaan reerka la yidhaahdo Daaroodka markaad eegto, waxaa fasaqa waxa la yidhaahdo isimo. Isimaa ayaa fasaqa, waxaanay ka saaraan ilaa iyo xadka intii loogu talagalay in ka badan ayay ka saaraan.
Waay.
Taas waan waxa weeye marka dambe way qoomameeyaan, laakiin marka hore waxa isimada la yidhaahdo way caabudaan. Magaca carabi weeye isimadu, laakiin waa garaadada, duubabka, salaadiinta, wax la nooca.
Waay, malaaqyada.
Malaaqyada Daaroodku way caabudaan marka hore, marka dambena way fasaqaan, xadkii ka saaraan, dabadna marka dambe way qoomameeyaan. Nio maxaa awal idinku watay bay yidhahdaan. Hadda eeg, reerkii la yidhaha Hawiye waxaa xadka ka saaraa waxa weeya waxaa la yidhaahdo ganacsiga. Idanaala inta kale oo dhan waxbaad iska ogaanaysaa ama waxbaad kaga qiyaas qaadanaysaa ama waxbaad cabiraysaa. Hadda eeg.
Waay.
Reerka la yidhaha Isaaqa waxa shaksiyadooda dilaa ama magacooda dilaa ama muuqooda dilaa waa waxa la yidhaahdo siyaasad. Kawladii siyaasaddu heerkay ina gaarsiisay baan kuu sheegaya. Eeg, imanka wixii aynu sheegin jiray salaadiin ama odayaal ama hogaamiye dhaqameedo kamay soo harin dee siyaasaddii way ku wada milmeen. Shalay waxaan arkayey Suldaan Daawud malaa meel buu ku maqnaada oo dhakhtar iyo meel meel jiri waa yimi kawladee. Mar alaale marka uu arkay iyadoo siyaasad laga hadlayo ama qof laga hadlayo ayuu wuxuu tegayaa halkii ugu hooseysay buu tegayaa. Macaanku markuu dhaco qofka dee siiroga hoos maraa.
Waay.
Shalayto wuxuu ka hadlayana moogi.
Maxaad ku diiday Suldaan Daawud?
Dhegeyso, waxaan ku diiday adiga kuu sheegayna, maxaad horta usoo boodaa?
Waay.
Miya ma hadalkayga ma sugi kartid miya?
Dhamayso.
Dhamaysan odhanee de waan dhaar saas.
War hadalka dhamayso.
War ma dhamaysanaya, adigu maxaad wadaa?
Maxaad la karkaraysaa?
Waxaa la karkarayaa hajeertaagi dee hadalkayga. Marka waxaa weeye halkan buu soo fadhiista, ina moogo soo fadhiista tii hore barara Suldaan Daawud dhagxan buu soo gurtay.
Maalintee?
Maalintii uu soo degayey ninkii Bahdayro.
Dhinac Dhinac Wardoon, sax.
Dhinac Mardoon. Waad ogey halkaa labada gacmood dhagxan baa uga buuxday sidii ina yaroo maxaan ku lahaa ciyaala. Hadda eeg, waxaad ogeyd maantana isagoo dhagaxii maalintii sitee farqayaa ku situu yimi kawladee.
War anagu dhagaxu sitaan ku sita maana arkayn, xagaad ku arkaysa?
Adana ku sheegaya, dhegeyso. Markuu maalinba cid ka hadlayo isagoo ah wax ka baxsan gudaha Ciidagale ka hadlaya miyaad aragta? Ila waa suldaankii beelaha Isaaq oo dhane, xaggaad ilaa isaga ridaysaa? Suldaankii beelaha Isaaq weeye daadeer kawladii.
Waxaad leedahay reerka Isaaq isagoo u hadlaya lama arag.
Ma dhaafay. Shalay buu wuxuu soo dhaafay reer Guuleed iyo wuxuu ka hadlayaa waa reer Guuleed iyo Bahdaylo iyo Abakar Muuse.
Bal sidaynu u dhimanay baan kuu sheegayaa.
Waaya Calow, waxaad eedeysay inaan saldanadda uu sheegto ninka la yidhahdo Suldaan Sabayste aanay waxba ka jirin oo aan ahayn saldanad rasmi ah. Maxaad uga soo jeedaa adugu iyo adu u faragelinaysaa saldanadooda?
Saldanada Sabayste waxaan kaga kalsoonaya hoggaanka goosha yaan kaga kalsoonaa. Wax jira maaha.
Gooshu waa tee? Mayna TikTok ka hadasha?
Haa, taasaa hogaamiye noqon karta. Wallaahi baanu cantaynahayn oo baystaynahayn oo gamba ahayn. Kawladii waxaa loo soo kaxaystaa u a u a u aadaa loo soo kaxaystaa adagaa dee kulee. Kowladii waa kuwa yagii aada ogeyd 114-ka korkii ka hayay yaanu habeen walba halkaa u fadhiyada. Waa ictisaab iyo waa shabaab iyo waa ictisaab iyo waxa weeyaan waa dadkii afka duuban jiray iyo waa kan iyo waa kan aanu leenahay iyo waa huwan yaanu leenahay. Markaasaa nin yaro diin yaro habana wale la yidhahdo caabudaha doonaysa inaad anaga naga dhaadhiciso. Adeer, waxa weeye waddankan dhaqan xumaa ka socota kawladii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqan xumada haddii wax laga qaban waayena aadhe gacan baa dee laysula tegaya.
Waay.
Horta hay dhegaysa adeer.
Waayahay, dee Suldaan Sabayste maanta hadalladu sheegay waxaa ka mid ahaa taliyaha sirdoonka qaranka wuxuu ku yidhi magaaladu jaagus bay kaaga baanta, ninkii dhammaaye sirdoonka qaranka uu sarreeyey.
Sidoonka qaranka ugu sarreeyey maaha. Jaamac Maxamed Cigaal baan waxba ka aqoonin dee. Wallaahi inaanu aqoon, bilaahi aqoon, tallaahi aqoon. Caruur caruuraan lala ciyaarin baa jira. Muxuu Cirre u weerari waayey marka waagii horena? Muxuu Cirre ula hadli waaye, u odhan waaye Ciraa xidhay inanka yare? Ninkan wuxuu soo baxay uu Siilaanyo uu madaxweyne ahaa. Dowladdii Habar Awal aan kuu sheega marka ay Garxajis waxay yidhaahdo uma jawaabta dee. Waxay soo ordaa markay Habar Jecla aragto, ay arkaan bay soo ordaa. Afartaa dibba way soo qaadaa. Miyay ka baqayaan? Soo maaha inay ka baqayaan. Maxay ugu jawaabi waayeen maalinta lasoo diro? Muxuu ahaa waxaana iminka magaca ku sheegaysa?
Suldaan Sabayste miya?
Haa, marka kaa la soo diro berigii Siinaayuu soo baxa. Beriga Siinaayana halkanuu Falastiin iyo koob kala carara. Gowladii horta in badan baanu ka werwareego oo aan ka dulqaata. Gowladii awal hore muxuu ka shaqayn jiray? Halkanuu wareegin jiray, Dahabshiil ha dhigadina, Habar Jeclo la calaaba, waxaa dee ka hadli jiray. Gowladii bal Cira waa kaase iminka waa madaxweyne, waa kii Siilaanyo saloola jiraa. Bal erey ha ku yidhaahdo ninkaa weynaa aad arkaysaa, weyn dee maahe, ila waxa weeye dhar baa loo geliyey, waanu naqaanay wuxuu ahaaye. Halkan ninkaa dhar baa loo soo geliyey dee, dhar baa loo soo geliyey adeer. Gowladii halkan intuu soo barbaray ayuu wuxuu ka hadlayaa sawir Photoshopa oo jeel Oromiya ka dhacay ayuu ka hadlayaa.
Sawirku waa kee? Marka inanka laleeyahay waa la jirdilaba?
Haa.
Waaya.
Dee muxuu adeer?
Oo sawirku sawir rasmiya maaha miya?
Afhayeenka Habere waa layahay, muxuu la hadli waayey Garxajis? Habar Jeclo ma kursi bay fadhidaa? Ma meel bay fadhidaa? Ma meel bay ka talinaysaa? Ma cid bay iminka u tahay ay mas-uul ka tahay? Aniga iyo ilaa reerka iyagaba Garxajis wuxuu nagu eedeeyaa uun, wuxuu nagu eedeeyaa ilaa iyo iminka wuxuu leeyahay Habar Awal baa jeceshihi. Habar Awalo noocanoo midhin bay kusoo deysatay suuqa. Gawladii horta dhegeyso.
Waaya, oo sawirkaasi Calow makaa waxaad leedahay uu suldaanku ka hadlay sawir jira maaha oo waa sawir aan dalkaba laga qaadin?
Halka may ma soodiga arka ma sidaa markuu gacmuu yahay kilooyinkiisa ma egta inuu qofkii kasta arka inuu Photoshop yahay buu garanayaa. Ma waxaasuu risiq ku doonayaa, cunto ku doonayaa? Ilaahay dooni wuxuu ilahay la dooniyay hadalku waa kaaga darayaa ee dudumooyinka lala hadlaa damac ma yeeshaane dirxilaan badheer waa cadyahay daawashada guude, daawashada guude. Anigaa ku dirin wadigii dabca waa laa buuri hadaag.
Waaya.
Marka waxaa leedahay ma jeclayn inaad dee inay ay rasaastu igaga dhamaatay Sabaystay iyo muxuu ahaa wax madow. Waxaa leedahay masficaa tor lagu dhuftaa ma laha maamuuse. Muxuu yidhi mulcana haddii gaadhi male malaha meyd yaal. Gawladii mala idinku waxaad ku midaysantihiin in dadka la caayo uuna shacabka tuntaan.
Waaya.
Kiina diidani ma hadli kara miya? Adeer, waxa weeye nimankan meesha jooga Garxajis baa la yidhahda, adna ka soo baqdeen oo ka soo cararteen oo aan la hadli kari weydeen, waa gartiin. Laakiin anaa idin tilmaamaya kaalaya. Annagoo maalin walba Habar Awalna lagu eedaynayo Ayaa kuwanoo midhana halka soo dhigatay oo doonaysa inaad soo daysaan. Ma kuwana rag wax idinka soo dhicinaya? Ma kuwana rag wax idinka soo qaadaya? Ma soo dhaafo buurta kala jeexan iyo idaacaddu ma soo dhaafo, oo wallaahi inaanu soo dhaafin gawladii, oo aanu iman karin, oo aanu xitaa suuqa caadiga u soo dhaafin karin. Maalin Muuse Biixi yimi bahashi ayuu yimi, uu yimi maalintuu furayay guriga muusiyamka ayuu soo raacay oo uu yimi gawladii. Laba cid bad madow iyo sabayste aadhe ilmaadeeraya. Horta rag wax ma idinka soo dhicin karaan? Wax ma idinka soo qaadi karaan? Wax ma samayn karaan? Maxaa bal marka hore isweydiiya dee. Dadka cid walba lama raace eedoobina oo dadkana ha iska horkeenina. Ereyga ninkaasu yidhina xaal ka bixiyaan leeyahay. Anigu habana wal weerari maaye, isagaan imika weerara, laakiin way xumaanaysaa, way fool xumaanaysaa. Jaamac Maxamed Cigaal iyo ninkan daysma yaqaanin.
Markaa Calo, adugu meel qabyaal hadlaysaa Jaamac Maxamed Cigaal baad
Qabyaalad hadlaynaa haa. Maxaan u qabyaalad hadli weyne? Waxaana laga soo qoray geelada laga soo qora. Waxaasoo midhan marka la soo daaya madnaan xanaaqayn oo maalin walba naacda hayo. Muxuu Cirro weerari waaye oo Jaamac Maxamed Cigaal ugu wareegelaysanaya oo ah taliya sirdoon? Ma madaxweynuu ka yahay dalka? Shalay buu hadlayay Boqor Raabiye, muxuu la hadli waaye, ugu jawaabi waaye? Waarya ahe, markuu shalay hadlaya Raabi oo uu lahaa in Cali Daarood ka qaad xilka oo aar guda oo wakaaladda qaramayn baa u baahan tahay, muxuu la hadli waayey dee? Wallaahi wuu ka hamranaya, bilaahi wuu ka hamranaya, tallaahi wuu ka hamranaya.
Maxay tahay markaa sababta ugu amranaya?
De wuxuu uga hamranaya adiga kuu sheegayna dee. Ya waa muxuu yidhahaa dhashaydii garamadayda geeraalaysay kawladii adar heedhaha wax walba dee isaga dulqaadan mayno, wadi mayno. Waxaad doonaysaa in dadka caydaan caydaan oo idinka laydin amaano, saasaa rabtaa. Qabta dee ninkan oo dadka ka qabta, oo cidna wax idinka tari maayee, ninna waxba idinka tari maayee. Heedhaha ninkana hor ordisaan iska daaya oo kasoo oo jawaab ka bixiya. Dee hadday ka bixin waayaan, halkii Soomaalidu mari jirtay ubaa la barayaa dee.
Yahay, waxaa maanta magaalada Berbera lagu xidhay ninkii la odhan jiray Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Samafale Cabdilaahi wararta xagaa macnaha muxuu yahay?
Samafale ninkaasi dad badan buu jeel ka sii daayay, Calo, oo u gargaaray. Maxaad samafalenimadiisa uga soo horjeedaa?
Maantuu meel ammaana jooga, hadduu joogaa meeshii ammaanka ahayd. Ammaan baan dareemaya, kanaan dareemaya, sidan aan ahay. Hadduu ammaan dareemaya iminka.
Waaya.
Hadduu meel ammaana ku jiraa.
Oo markuu deegaankii uu joogay, meeshii la odhan jiray Bohol.
Markuu reerihii isku soo diray, nimankii Naaleeye Axmed iyo isku soo dhuftay iyo Sacad Yoonis ee ay dad kala qabsadeen, ayuu halkaana hayn waayey. Halkuu lahaa ammaan baan ku dareemaya, soo maha? Wuu xamili waayey dee.
Waaya.
Taa buu yidhi cago wax ka soo diyey.
Maxaa Berbera keenay markaa?
Waxaa Berbera keenay faduul dee. Waxaa la faruulna maxaa Berbera ku keenay? Faduul, faduul baa ay keentay buu yidhi dee. Dee ha kaa saartaa lagu yidhi, faduushii ku keenta ha kaa saarto.
Ninku markaa jeelka miyuu soo xiisaa?
Kee?
Dee Cabdimaalik Muuse Coldoon masaar baa u qabta meesha.
Wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa halkuu ku nabadgelayo halka kale. Caddeeyuu leeyahay sida dirir.
Shal caddeeyuu leeyahay, maxaad uga jeedaa?
Shal caddeeyaha ma taqaanaa waxaa la yidhahda? Shal caddeeyuu leeyahay.
Waaye, shal caddeeyahaas muxuu ah? Bal dadka u fasir.
Shal caddeeyaha aan kuu sheego waxaa weeye ninkaasu reerka ama dumar ha ano ama rag, 5 ilaa 7aad buu reerka cirkaa geeyay, cirkaa se dadkuba shaydanka ka naara, xaggan qabo oo xaggan oo orod oo maxaan ku waa geelii, waa adhigii, waa maqashii, waa dhaankii, waxaa weeye soo caraabintii, waa raacistii, waa raridii, waa furidii, waa laga yaabaa.
Waaye.
Shantaa toddobadaa casho markuu saa dhimbiilu uga duulanba, maalinta dambe reerkii saa u sida buu saa u qaadaa, yidhahda halkee ugu adag dhulka, dam su ku dhuftaa.
Waaye.
Waxa weeye Waxa weeye 7 casho hadee la amaanaa, Allah ilaahay ha dambi dhaaf, ilaahay caynkan saasaa loo qaad qaadaa gabladii.
Kudhufashadaasi markaa maxay noqonaysaa? Maalinta lixaad buu ku sideynaya.
Maalinta lixaad ammaanta ma xejiyadii. Maalinta lixaad buu odhanaya belaynaho halkaa intuu tagaabuu wuxuu tagaa ka duulaa muxuu aha, halalow yahay booqan.
Waaye.
Halalow yahay booqan. Marka waxaan leedahay aniga maanta kadib hay waraysan.
Waayo niyow?
Maxaad ku taqaanaa Hebel samafalo ah, hebel caynkan ah, hebel sharciguu yaqaano. Ma dad baad u shaqaysa adigu mise weriyaa taa? Wixii weydiidee.
No, maalinta kaalin Habar Jeclaa baad soo martay, kaalintee baad soo martay?
Kaalintii waxaanu soo maray tii ka furfuro.
Waaye.
Suldaan ka furfuro tiisii waan soo maray maanta.
Way u egtay inaad tii kor furo soo martay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.